Bismillaahi araxmaani araxiim. Mid ka mid ah jenaraalada ugu caansan Israa'iil oo jeediyey hadal niyad jab ku noqday shicibka iyo ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ka hadlay xeeladda dagaal ee ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Jenaraalkan ayaa sidoo kale aragtidiisa ka dhiibtay dagaal toos ah oo Israa'iil ay la gasho Xisbullah iyo duulaan lagu qaado magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Warbixin iyo falaqayn ku saabsan hadalka uu jeediyey jenaraalkan ayaynu ku falaqayn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo tobannaan gantaalaha roobka uga dhigtay Israa'iil, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo iyaguna duqaymo ka geystay koonfurta iyo bariga waddanka Lubnaan. Mas-uulka ugu sarreeya Israa'iil gobolka Jaliil ayaa sheegay inay adkaanayso in Israa'iil ay soo celiso amniga xadka Lubnaan. Xaaladda ayaa ka sii daraysa, waxaana Israa'iil iyo Xisbullah ay ku sii siqayaan dagaal buuxa oo dhex mara dhinacyadaasi. Gaza dagaalka ayaa socda maalintii 158aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Khan Yunis. Israa'iil waxay wadaa duqayn. Guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee maantay dhacay. Yuhuudda mayalka adag oo xoog ku galay Masjidka Al Aqsa maanta, qaybo ka tirsan masaajidkaasi. Sidoo kale xalay 35,000 oo Falastiiniin ah ayaa masaajidka, xilli ay wadaan in ay iska dhiga tiraan go'doominta Israa'iil ay saarayso masaajidkaasi. Xuutiyiinta Yaman oo weeraray laba markab oo gooshaya Badda Cas, mid ka mid ah Maraykanka ayaa iska leh. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo xiisadu cirka isku shareerayso, islamarkaasna duqaymo ay isweydaarsanayaan xogaga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dagaalama iyo ciidanka Israa'iil. Weerar iyo weerar celis ayay isku hayaan dhinacyadaani. Tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, Xisbullah waxay dagaal ku haysay ciidanka Israa'iil iyo fariisimada Israa'iil ee ku yaal dhanka waqooyiga. Sidoo kale halkaasi waxaa laga qaxiyey ilaa iyo 60,000 oo Yuhuuda, kadib markii la sheegay amniga deegaankaas inuu khatar ku jiro. Xaaladda ayaa iminka faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa iminka inuu dhex maro Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in 15-ka bishan ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah oo loo heli doono in haddii Xisbullah aysan joojin weerarada, dagaal toos ay qaadi doonaan, waa haddii meesha ay ka baxdo dadaal dhanka diblomaasiyadda oo arrintan lagu xalinayo. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Xisbullah maantay 100 gantaal ay ku garaaceen deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ah gobolka Jiliilta Sare iyo weliba buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxay sheegteen in ay duqeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Meelaha la duqeeyana waxaa ka mid ah saldhigyada Siliin Khajaar iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Shiyaar Shashuuf oo ku yaalla waqooyiga gobolka Jaliil. Meelaha laga duqeeyey buuraleyda Golanna waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Ceen Khaniya, sida ay sheegayaan warbaahinta ku dhow xogaga Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Weerarkan markii uu dhacay ee 100-ka gantaal lagu soo riday waqooyiga Israa'iil, oo ah markii ugu horreysay oo gantaal intaasi la eg lagu soo qaado waqooyiga Israa'iil oo ka yimaada dhanka Xisbullah tanii markii colaadan ay bilaabatay, ayaa waxaa xigay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan. Meelaha la duqeeyena waxaa ka mid ah gobolka Beka iyo weliba dooxada Beekha. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in magaalada la yidhaahdo Nabishit gudaheeda duqaymo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen. Sidoo kale dhanka bariga Baalbek ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey iyo weliba Al Safri oo ciidanka Israa'iil halkaasi diyaaradahooda dagaalku ay khasaare ka geysteen. Waxaa la arkayey uuro iyo qiiq ka baxaya magaalooyinkaasi la duqeeyey. Ilaa iyo afar qof oo dadka aan ku celiyay halkan, ugu yaraan afar qof oo shicib ah oo reer Lubnaan ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen duqayntan ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaana la sheegay dadkan inay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Bekha. Waayahay, haddaba iyadoo xiisadan ay kasii darayso, dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa isagoo hadal arrintani quseeye jeediyo, weliba niyajab uu ka muuqdo, ninka u qaabilsan dowladda ama maamulka Israa'iil gobolka Jaliil, islamarkaasna madax ka ah golaha maamulka ee gobolka Jaliil, Yura Saltis, waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wargeyska leerada Maarif ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil ay lumisay awooddii ay ku xakamayn lahayd xogaga Xisbullah iyo weliba in xadka dhanka waqooyi lagu soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii. Waxa uu leeyahay Israa'iil waa inay abuurtaa aag markaas lagu tilmaami karo aag difaac ah oo laga sameeyo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil si loo waabiyo weerarada ay qaadayaan xogaga Xisbullah. Hadalkan ka soo yeeray ninkan ayaa waxaa la sheegay in hadalhayn weyn uu ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana ay u muuqataa Israa'iil in xaaladdu ay ku adag tahay marka la eego dhanka waqooyiga. Koonfurtana dagaal ba'an ayaa ka haysta oo waa dhanka Marinka Gaza. Waayahay, wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan iyo xiisadan iyo colaadan ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka waxaynu u wareegaynaa Gaza. Waa maalintii 158aad, dagaallo ba'an ayaa soconaya, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka socdaa Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ba'an wada. Waxaa la sheegay maanta mar kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen dad Falastiiniyiina oo raashin gargaara sugayay. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xaafadda la yidhahda Xamaad ee dhacda waqooyiga Khan Yunis inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo halkaasi lug ku marayay, waxaana ay sheegeen in ay ku qaadeen weerar gaadmo ah. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in weerarkaasi uu ahaa masaafe eber, taasi oo ka macnaa in gacmaha la iskula tegay oo si toosa dagaalkaasi uu dhaco la isku fara saaray. Waxay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaasi ay dhimashiyo dhaawac ugu geysteen. Ma jiro war Israa'iil dhankeeda ka soo baxay, laakiin guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in isla xaafadda Xamaad ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa guryo ku yiila halkaasi. Waxay sheegeen in guri dabaqa oo halkaasi ku yiila oo ilaa lix biyaara ka koobnaa inay ku qarxiyeen ciidanka Israa'iil. Weerarkanna waxay sheegeen in khasaare dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in cagaf cagaf ciidanka Israa'iiliintu ay leeyihiin ay ku beegsadeen isla xaafadda Xamaad, iyagoo adeegsanaya qoryaha garbaha laga riday ee RPG-ga. Sidoo kale waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin dhufays aaggaasi ka samaystay. Telefishinka Alaqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa sidoo kale uu soo sheegaya in dagaal ba'an uu ka socdo dhanka Alzaytuun, Taalalxawa oo dhaca waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah, sida telefishinkan uu sheegayo, in dhanka Khan Yunisna laga maqlayo rasaas aad u culus oo ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta halkaasi ku dhex maraya. Waa hagaag, waynu kusoo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin waxaynu eegaynaa war ka soo baxay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ku sugan oo sheegaya in ay duqeeyeen garoonka ugu weyn Israa'iil. War ka soo baxay kooxahan ayaa waxay ku sheegeen in habeennimadii xalay ay duqeeyeen garoonka Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, waana garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Weerarkanna waxa ugu dambeeyey weeraro isxigeeya oo kooxahan ay ku qaadayaan magaalooyinka Israa'iil, waxaana ka mid a meelaha horey ay u duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Xayfa iyo weliba dekadda Xayfa. Sidoo kale waxay duqeeyeen warshada lagu sifeeyo shidaalka ee Xayfa ku taal. Kooxahan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza iyo weliba go'doominta. Kooxahan ayaa horey waxay weerar ugu qaadayeen Maraykanka, laakiin horaantii bishii February markii Maraykanku duqaymo uu ku qaaday Ciraaq iyo Suuriya, waxay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen saldhigyada Maraykanka. Taa beddelkeedii waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo ku aadan sheegashadan kooxaha muqaawamada Ciraaq ka dagaalamaya ay ku sheegteen inay duqeeyeen garoonkii ugu weynaa Israa'iil ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv.
Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxaynu haatan eegaynaa wararka khasaaraha dagaalka, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta uu kasii darayo, xaaladuna ay kasii adkaanayso dadka Falastiiniyiinta oo iminka ku jira bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in duqayn Israa'iil saaka ay ka geysatay xaafadda Daarabalax lagu dilay sideed qof. Waxaa la sheegayaa dhowr qof oo kale in la la'yahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay in burburka ay ku hoos jiraan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale goor dhaweyd waxa uu tabiyey in duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Alqaraara laga soo saaray burburka hoostiisa 11 qof oo meyda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in sideed xasuuq 24-kii saaca lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana ku dhintay 72 qof, 129 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 31,184 qof. Dhaawacuna iminka waxau marayaa 72,889 qof. Waaya, waxayna soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta Yaman oo weeraray maraakiib hor leh oo gooshay Badda Cas, waxaana ka mid a markab Maraykanku uu leeyahay iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka oo duqaymo horleh ka geystay gudaha waddanka Yaman. Laakiin waxaynu eegaynaa haatan wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza. Midowga Yurub mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay sheegeen in Israa'iil loo baahan yahay inay joojiso qorshaha ay doonayso inay duulaan ku qaado marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya Israa'iil ay qorsheynaysa inay duulaan ku qaado. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tibinaysa inay aragtay qaraar qabi ah oo madaxda Midowga Yurub ay isku raaceen in Israa'iil loo
Imaanshihii xukunka ee Abiy Axmed 2018-kii ilaa wakhtigan, wuxuu u muuqdaa hogaamiye aan ka nasan colaado iyo rabshado u muuqda inuu laga gol leeyahay in Itoobiya gaarsiiyo heer amarkiisa oo keliya ay wax kasta ku soconayaan. Wax ka yar hal sano markii Itoobiya ay ka soo baxday colaadii sida ba'an loogu riiqmay ee deegaanka Tigray, mar kale waxa uu dagaal ka qarxay isla waqooyiga Itoobiya. Markan dagaalku waa gobolka Amxaarada. Inkastoo colaadda ka holcaysa deegaanka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya uu dhiigu ku badnayn sidii midii ka horreysay, haddana waa mid aan la sahlan karin oo caqabad ku ah siyaasadda ra'iisul wasaare Abiy iyo xasiloonida ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ayaa guulo waaweyn ka qaaday furimaha dagaalka, iyagoo ku qasbay in ciidanka dowladdu ay dib u gurasho sameeyaan. Dagaalku wuxuu ku baahay dhulka ballaaran ee miyiga, iyada oo walaaca caasimadda Addis Ababana uu noqday mid sarreeya. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa waxa rasmiga ah ee rabta Axmaarada dagaalka ku jirta, sida uu dagaalku u saameeyey siyaasadda Itoobiya, dhaqaalaha iyo nolosha guud ee Itoobiyaanka. Saameynta dagaalka ma soo dejin doontaa dagaal burbur aan laga baaqsan karin Itoobiya u horseeda? Amxaarada ka sokow inay tahay tan labaad ee ugu ballaaran dalka Itoobiya, oo lagu qiyaasay 28% dadweynaha dalkaas, waxay muddo dheer ahayd qowmiyadda ugu saameynta badan dhanka dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo siyaasadda. Juqraafi ahaan waxay Amxaaradu degtaa dhul ka cararsan dhanka Itoobiya. Maamulka ay muddada dheer gacanta ku hayeen waxa uu dhaxalsiiyey inay isku ballaariyaan dhammaan dhinacyada Itoobiya, si ka duwan qowmiyad kasta oo Itoobiyaan ah. Marka laga soo gaaray sanadkii 1991-dii iyo dhicidii Mengistu, waxaa soo gabagabowday taladii ay qarniyaasha ku amar taagneynayeen Amxaaradu, laakiin weli waxaa sii nagaatay oo ay kusii nagaadeen qeybaha waxbarashada, ciidanka oo lagala dagaalamayay iyo shaqaalaha rayidka. Bilowgii imaanshaha Tigray ee xukunka waxaa loo arkayay inuu xulufo dhow la noqonayo Soomaalida, laakiin ugu dambeyn way kala hureereen. Tani waxay dhanka Amxaarada dib ugu celisay inay ku laabtaan halkii ay kasoo hayaameen, deegaankoodii qarnigii 16aad. Abiye iyo qowmiyadda Amxaarada. Xiisadda ka dhex aloosan Abiye iyo Amxaarada waxay dib ugu laabanaysaa sanadkii 2018-kii iyo imaanshihii kursiga ee Abiye. Maalmihii ugu horreeyey ee imaanshihiisa xafiiska, waxa uu taageero xooggan ka helay qowmiyadda kasoo jeeda waqooyiga Itoobiya ee Amxaarada, oo ku dhawaad 30 sano laga dheereeyey miiska laga go'aamiyo talada dalka Itoobiya. Mar kale ayaa ismaandhaaf soo dhex galay labada dhinac. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka dhashay kalsooni la'aan u dhexaysa dhinacyada, gaar ahaana markay timaado awoodda iyo is-xukunka. Taasi waxay keentay in la dilo saraakiil sarsare oo deegaankaas kasoo jeeday oo uu ku jiro madaxweynihii deegaanka, madaxii xisbiga, taliyaashii nabadgelyada iyo booliiska, iyo kuwa deegaan iyo degmo.
Kalsooni darrada soo kala dhex gashay Abiy iyo qowmiyadda Amxaarada waxay sababtay in marar badan looga shakiyo afgembi ka dhan ah dowladda dhexe, taasina waxay keentay deegaankaas inuu yeesho lix madaxweyne muddo 5 sano ah. Ha yeeshee, dagaalka labada dhinac ayaa mar kale dib ay u midoobeen ama intii dagaalkan uu qarxay dowladda iyo TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu abaabulay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taas oo ka dhigtay inay lafdhabar u noqdaan intii uu socday dagaalkii waqooyiga. Xilligaasi qowmiyadaha Amxaarada iyo Canfarta oo loolan adag uu kala dhexeeya Tigray waxay ka mid noqdeen maleeshiyaad adag oo ay si buuxda u hubaysay dowladda Itoobiya. Nolosha boqolaal kun oo qof ayaa dagaalkaas u galaaftay. Sida uu horey u sheegay ururka xasaradaha caalamiga ah, colaadda Tigray waxay ahayd midii ugu dhimashada badnayd muddo 10 sano ah, laakiin dad badan oo kale ayaa qabaa in la buunbuuniyey. Maxaa keenay dagaalka xilligan? Dagaalkan waxa uu ka dhashay heshiiskii Pretoria ku dhex maray dowladda iyo Tigrayga iyo hubka dhigis la rabay in lagu sameeyo maleeshiyaadka loo isticmaalo dagaalka. Hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Bilowga dagaalka, maleeshiyaadka waxay gacanta ku dhigeen inta badan deegaankaas oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee dowladda Itoobiya waxay gobolka kusoo rogtay xaalad degdeg ah. Tani waa dhaqan ka jira gudaha oo aan duugoobin. Subax kastana meeshii marba loo arko in dhimasho badan laga sameeyo ayaa lagu soo rogaa. Abiy kursigiisa miyay u socdaan? Dagaalka ka socda gobolka Amxaarada waxaa la aaminsan yahay in yoolka ugu weyn uu salka ku hayo uu yahay is-xukunka. Fano iyo inta aaminsan aragtideeda waa qowmiyad ay ku weyn tahay Itoobiya, hal aragti leh, hal calan leh oo aan federaali ahayn. Hadda waxay u loolamayaan awoodda in marka la qaataan ama ugu yaraan talada ugu dambeysa wax ku yeeshaan. Marna ma aqbalayaan gooni ogoosadka gobolkooda ah, kumana fekeraan. Tani waxay ka dhigaysaa inay doonayaan in hunguriyaan kursiga uu ku fadhiyo wiilka ay dhaleen Abiy Axmed. Haddii ay sii haystaan taageerada ay ka heli karaan dhanka gobolka saameynta ku leh, waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan ay naafeyn karaan haraadiga iyo dib u abaabulkii militariga Itoobiya oo meel hoose ay geysay colaadda Tigrayga. Saameynta dhaqaale. Addis Ababa waxay la daalaa dhacaysaa culays dhaqaale oo ka dhashay labada dagaal ee ay la gashay Maqale iyo deegaano kale oo ah dhulka ugu badan ee loo dalxiis tago kuna yaalaan warshadaha ugu badan ee wax soo saarka Itoobiya. Deegaanka Amxaaradu waa kan ugu weyn ee soo saara cuntooyinka waddaniga ah. 39% ayaa lagu qiyaasayaa wax soo saarka ka timaada gobolkaas, xilli Itoobiya ay ka jirto cunno yaraan xooggan, gaar ahaana gobolka Tigrayga oo WFP ay tuhunsan tahay in dadka qaar ay gaajo un u dhintaan. Intaasi waxaa dheer, warshadaha khudaarta iyo ubaxa ee deegaanada Amxaarada uu dagaalkan si ba'an u saameeyey. Rajada nabadda ee dagaalkan. In ka badan 7 bilood oo colaadun ay ka socoto deegaanada Amxaarada, rajada nabadda lagu soo dabaali karo dirirta u dhexeysa dhinacyada ayaan weli u muuqan mid suuragal ah, sida ay ku waramayaan dadka sida dhow ula socda dagaalada sokeeye ee gudaha Itoobiya. Addis Ababa ayaa weli u aragtaa in xalka ugu macquulsan yahay awood in lagu muquuniyo maleeshiyaadka Faano ee qabiil ahaanta u abaabulan. Laakiin taasi uma muuqato mid xilligan suurtagal noqonaysa, maadaama dagaalku yeeshay weji ka duwan kii uu ku bilowday oo ahaa iska horimaad foolka fool ah, una digrogtay jabhadeyn toos ah iyo howlgal qorshaysan oo lagu beegsanayo ciidamada iyo saraakiisha.